Caraysan baa waayo ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta, dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirt iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanaya? Because waxaa ku teedsaday, maaragtay, bini-aadinimadeeda aa ku teedsaday, laakiin cadow aa i daba dhigta, ma fahantay? Dad badanaa i daba dhigta, markasta ay iga xiraayaan, way dhibaateenayaan. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay oo sharci haysanin bay arteen, saasay arteen, ma tarta? Ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ximeenayo oo dhibaatada fiiri, ninkaas oo weyn oo maaragtay, walaahi bila ooyinta waa ku nafisaya, ani ooyinta waa ku nafisaya, maanta ooyinta nafisaa taraadinaya. Walaahi bilaa tala war xaasinimadaas bal fiiri, xaasinimadaas intaas la eg fiiri, xaasinimadaas oo intaas la eg aduu fiiri bal tawar. Ilaahay waxaa tabaryaa bilaadan inaana noo baahan. Bilaadan ilaah waa noo baahanin. Fiiri, midaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibtay Rashta wuxuu igu yiri, ani sharcigeyga kugu xiraa, saas oo idhah. Wuxuu igu dhaha, sharcigeyga kugu xiraa. Ani waxaa ku dhahay, sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ka sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaya, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suuta.